Marka cadaawada qaarkeed oo maanta jirta waxaa la odhan karaa waxay ku soo bilaabatay markii dadka wadaadada ahi ay soo galeen siraacii ku salaysnaa maamulka in ay ayagu maarata ay qabsadaan ama ay la wareegaan, kaasoo keenay isku dhac buu keenay, isnicitaan buu keenay, dadkii cadaawo la kasbada ayuu keenay. Waxuu kaloo keenay in cadowgii uu fahmo in meeshaan dad kale joogaan. Awal qabaa'il bay ahaayeen, kursi isku haystaan, waa la yaqaana, waa reer hebel, waa reer hebel, maxay rabaan? Kursigay rabaan, wax kale ma rabaan. Laakiin markii la yidhi dad islaaminiin yidhaaha jira oo kursi bay rabaan, maamul bay rabaan, oo dowlad islaamiyay rabaan, meeshay joogaan, wujuudkaas khatarta ah oo awoodda soo baxday ah in cadowgii uu soo fiiriyo, uuna soo farageliyo arrimihii Soomaaliyeed, uu cadaawad ziyaadaha isticmaalo, uu furfurid isticmaalo, uu isticmaalo hab cusub oo kula dagaalamaya diinta, arrinka noocaasa ayuu runtii keenay. Marka marxaladda yani dadka islaamiyiinta la yidhaahaa ay ku soo biireen siraaca iyo loolanka xagga maamul raadinta ah, laba qaybeed buu ahaa. Qayb waa qaybtii hore oo dadka wadaadada ah iyo dadkii qabaa'isha hogaaminaya oo siyaasiyiinta ahaa ama caskariyiinta ahaa ay isku dhacahayeen. Qaybna waa qaybta maanta taagan oo dadka wadaadada laftooda dhexdoodu ay is haystaan. Marka tii hore waa la fahmaye, midda maanta ka jirta maalan Xamar oo kale ama ka jirta koonfurta macnaheedu muxuu yahay? Lafteedu waxa weeyaan waa siraac ama waxa weeyaan loolan ku salaysan maamulka ku salaysan weeye, oo macnaheedu yahay maamulka anaa kaaga fiican weeye macnaheedu. Maamulka adiga hayaa nin fiican ma tihid, laguma kalsoona, ummadda mustaqbalkeeda laguma aamini karo, anigaa meel fiican geyn lahaa ummadda, wax fiicanna soo goyn lahaaye, meesha iga wareeg. Wax noocaas oo kalea weeye bay ku salaysan tahay. Marka waxa weeyaan waxa noocaas oo kalea waa nooc loolan awood raadis weeye, waa loolan sulda oo la raadinayaa, laakiin ta'wiil diini ah ama weji diini ah ayaa loo yeelahayaa. Waana waxa qadiima oo soo jiri jiray, muslimiintu soo mari jiray weeye. Taariikh ahaan waxaa xasuustaan umawiyiintii oo dhaqan oo dowladdii haysta, rag la yidhaha Cabaasiin baa ku soo baxay. Waxay soo bilaabeen dagaal ka soo bilowday Faris, Ciraaq, Shaam, intaasoo dagaal bay ku jireen. Umawiyiinta ayaa laxaaqahaya oo maxaa ka rabtaan dadkaanu magaalaah, dadkaanu firqo xataa munxarifahoo caqiidi kala amiya maya, annagaa ka mudan, annagoo Cabaasiyiinah ayaa ka astaahila, annagoo Cabaasiyiinahoo reer Cabaas bin Cabdimutalib ah oo reer Aalibeyd ah ayaa kaga habboon, nimankaana meesha waa fasaadiyeen, kumay habboona, ha ka leexdeen ayay soo yidhaaheen. Marka tii oo kale ayaa soo noqonayso dadkii isla muslimiin ah ama isla wadaaddo ah ama isla islaamiyiin ah in dhexdooda ay sameeyaan waxaa la odhan karo maarata anaa kaaga fiican ama anaa kaaga habboon inay soo gasho meesha ayaa dhici karta. Runtii waana dhibaato, diini ahaana sax maaha. Nin ka mida wadaadada, jazahu Allahu khayran, ayaa arrinkaa fasiray. Wuxuu ku maaragtay yani ku tilmaamay yani kelimad cajiiba. Wuxuu yidhi waa damac ama dar gaar ahaaneed, dan gaar ahaaneed oo dar Ilaahay ah, dan gaar ahaaneed oo dar Ilaahay ah. Weligaa ma maqashay? Macnuu waxaa weye qofkii meeshaan inuu qabto asagaa raba. War maxaa u rabtaa? Wuxuu leey Ilaahay baa raba kulanaya, Ilaahay baa raba, diintaa rabta, saanaa sax ah. Marka meeshii buu rabaa inuu asaga qabtana waa uu rabaa, Ilaahayna meesha soo gelinayaa. Marka waxa weeyaan wax asaga uu wato oo asaga isku qanciyey oo asaga inuu ku fiican yahay ula muuqato ayuu xagga Ilaahay buu la aadayaa, xagga diintuu la aadayaa, xagga sharcigu la aadayaa. Marka waa dan gaar ahaaneed oo dar Ilaahay ah ayaa soo baxday. Marka midda noocaas oo kale ah runtii lafteedu dhib bay keenaysaa. Waxay keenaysaa wixii laysku haystay oo aad u sii adkaada, oo maxaa iska rabtaan, war maxaa isku haysataan, war maxaa laydiin qaybiyaa? Ummaddii baa yaaban, xataa gaaladii baa yaaban, dadkii caamada ahaa, caamadii caadiga ahayd ayaa yaaban. Nin ka mida odayaasha Xamar jooga ayaa wuxuu yidhi, wuu noo mahmaahay haddaan wadaadada nahay, wuxuu yidhi waxaa la yidhaahaa hadday caamo isqabsatuu yidhi, culimmadaa wuxuu dhex gasha ayaa la yidhaahayoo heshiisiisa.
Hadday culummo isqabtaanna, wuxuu yidhi, cadaabtay ku heshiiyaan buu yidhi, cadaabta isku arkaan. Garanaysid? Marka wuxuu leeyahay culummo isqabata buu leeyahay, cadaabta ayay ku heshiiyaan ama halkaas isku arkaan buu yidhi, wax rajaa ma laha. Marka runtii caamadii lafteeda ayaa yaaban oo waxay arkahayaan laba wadaadoo shalay walaalo ahaayo, isku maaragtay, isku madhab ahaa, isku fikri ahaa, isku maaragtay dadaal ahaa, isku maaragtay calaa kulli xaal urur ahaa, oo maanta is haysta. Wax dadka caamada fahmi karaan runtii ma ay aha. Tan kale marka sumcaddii bay halaynaysaa. Midda kale waxaa weeye cadowgii dibadda inuu ku sii dhirado ummaddan, uu yidhaaho ummaddan rajo ma laha, ummaddan xal uma soo socdo, ummaddan mar kale ha loo taliyo, ummaddan mar labaad ama mar saddexaad UN-ta ha loo dhiibo. Ummad miyirle maba ahaba, ummad maaragtay xataa maskaxle ma ahee, in gacmaha la kala qabto, war kala jooga la yidhaaho, in la kala waardiyeeyo, in ciidan UN la keeno oo maamula ilaa xoogaa ay soo caqliyeysanayaanoo ay soo garaadsanayaan. Warka noocaas oo kale ah inay gaalow tiraaho ayaa maarata runtii loogu jiraa halis. Marka siraaca noocaas oo kale ah oo maaragta runtii suuradda hadda ugu dambaysa marahayaaye, siraac khatara weeye. Waxaa ka ratimi karaana waa badan yihiin. Sumcadda ku hallowda, ummaddiiyo maaragtay niyaddu ka jabto, gaaladiiyo laga yaabo inay tiraaho dadka in rajo ma lehee, ha la maamulo oo wax ha la baro oo gacmaha ha la qabto.